Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo kormeeray xaafadaha ay saameeyeen roobabkii ka da'ay caasimadda ayaa faray laamaha dowladda hoose iyo waaxyaha gurmadka degdega ah inay u istaagaan ka hortagga dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee xilliyada roobabka soo food saara dadka danyarta ah. Guddoomiyaha ayaa kormeeray degmooyinka Boondheere, Shangaani, Xamarweyne, Wadajir, Xamar Jajab iyo isgoyska nambar 4, isagoo kala qayb qaatay laamaha gargaarka degdega ah ee dowladda hoose iyo bulshada ku dhaqan waaxda Yuusuf Alkowneyn ee degmada Boondheere samata bixinta qoys uu ku soo dumay gurigooda. Guddoomiye Cumar Filish oo ka dhagaystay bulshada degmooyinka uu kormeeray xaaladooda nololeed ayaa kula dardaarmay in ay si dhow isaga warhayaan, gacanna u fidiyaan qoysaska ay roobabku waxyeeleeyeen.
Maamulka gobolka Banaadir waxay isku dayayaan inay maareeyaan daadadka iyo biyaha faraha badan ee halkan jooga iyo waxyaabaha dadka soo gaarayba. Maamulka gobolka Banaadir inay arrintaas ku filnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Balse haddii roobab kale oo mahiigaana ay yimaadaan, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan uga fadhinaa inay maamulka garab istaagaan, badbaadiyaanna dadka danyarta ah iyo dadka ay waxyeeleeyaan daadadka iyo roobabka. Guryo badan ayaa dumay, laakiin khasaare weyn uma jiro, alxamdulilah. Qaar badan oo barakacyaasha ka mid ah ayaan ka daadguraynay guryahoodii, sida warta Siigaale barakacyaal u dhowaa iyo goobo kale. Badbaadinta dadkaas ma ahayn mid aad u adag, alxamdulilah. Waxaan hadda u sii soconnaa meel kale oo sidaan oo kale biyo fariista oo isla degmada Wadajir ah, kadibna waxaan uga sii gudbi doonaa Dharkeynle.